Hadda qolyo Qaadiriyo Sheekh Cismaan Xidig baan difaacaynaa leh, iyaga Qaadiriyadaa lahaa Axmediyadu waa gaalo.
Qofka taariikhda yaqaanana beentaas looma sheegi karo, laakiin dadka aan taariikhda aqoon in loo sheegaa laga yaaba.
Yay ku dhibin wada jirkooda. Haddii aad is leedahay waa isku qaadkooda waa ay dhibay aan kala qaadana, way ka ogaal badan yihiin.
Dariiqadu waa hal mida. Aniga idinla hadlayaa, Axmediyaanahay, Qaadiriyaanahay, inta aan Wahaabiye ka ahaynee dariiqada dunida ku nooloo dhan baan ka mid ahay.
Munaasabadan ka faa'iidaysanaya waxaan rabaa inaan idiin sheego, khayr Allah idin siiye, dadaa waxay isku dayeen inay ka kalluumaystaan dariiqooyinka dhexdooda oo yacni in ay kala qaadaan Qaadiriye Axmediyo. Waa beenaalayaal, ogaada. Qaadiriye Axmediya waa mataano, yacni waa dad isjecel, weligoodna sidaasay ahaayeen, haddana haddii Alla idmo sidaasay ahaa doonaan. Qofka taariikhda yaqaanana beentaas looma sheegi karo, laakiin dadka aan taariikhda aqoon in loo sheegaa laga yaabaa. Waxyaabaha aan taariikhda ku hayna waxaa ka mid ah sheekhayni weynaa Sheekh Uways Alqaadiri iyo Sheekh Cali Maye, oo labaduba ka mid ahay mashaayikhda dariiqada Axmediya ee Qaadiriya ugu waaweyn, inay isweydaarsadeen ijaazo ay kala qaateen. Weliba waa aragnay ijaazadii Sheekh Uways uu siiyey Sheekh Cali Maye ayadoo maktuub ah, oo uu leeyahay ijaazadiina waa siiyey, khirqadiina waa siiyey, waxaana u idmay inuu dariiqada nashriyo, khulafadana uu khaliifo. Sidaasay marka ay yani mashaayikhdu ay isku ahaayeen ilaa waqtigii ka dambeeyeyna sidaas waaye. Mashaayikhdii aan soo gaarnay iyo kuwii ka horreeyaba in cilmiga la kala qaato, in yacni qofka dariiqada au haysta maahina midda kale au tabarruc ahaan u qaato, in layskaalmaysto oo khayrka laysku kaalmaysto. Aniga hadda Axmediyaan ahay, laakiin Sheekh Uways Athaani ayaan ka qaatay dariiqada Qaadiriyada. Culimadana waa sidaas. Sheekheenna hadda ugu laga sheekeynayo ugu dambeeyey, Sheekh Cuthmaan, Allah u naxariiste, oo ka mid ahay qudb yani aqdaabta dariiqada Idriisiyada, Qaadiriyada u haystay, Rifaaciyada u haystay, Naqshabandiyada u haystay. Marka dadka rabaa inay dariiqooyinka ka dhex kalumaystaan, waxaan leenahay majaal idinkagama furna, ha isku daalinina. Majaal meeshaas idinkagama furna, waa mid. Sidaasayna ahaa doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasaana noo ballama.
Rag nin baan maqlayna maalmahan baraha bulshada soo galay leh Axmediye iyo Qaadiriye, Qaadiriye Axmediyey dhibtaa, Salafiyay dhibtaa. Sax, Qaadiriyada waxbaa dhibtaa, Salafiyadu way dhibtaa, oo maxaa yeelay xaqay haysaa dhibow haayo ay sheegayso. Laakiin Axmediyada iyo Qaadiriyadu waa hal, daraa'iqdu waa hal, mashaa'ikhdu waa hal, wax kastaa ka dhaxeeyo, wax ay ku kala duwan yihiinna ma jiraan. Marka yay ku dhibin wada jirkooda. Haddii aad is leedahay waa isku qaadkooda waa ay dhibay aan kala qaadana, way ka ogaal badan yihiin, wayna kaa baraarugsan yihiin, wayna kaa fiira dheer yihiin. Wax kastood ku hadashaana waxaa waaye jawaabahooda iyo in ka qiimo badan ba arki doontaa.
Dariiqadu waa hal mida. Aniga idinla hadlayaa, Axmediyaanahay, Qaadiriyaanahay, inta aan Wahaabiye ka ahaynee dariiqada dunida ku nooloo dhan baan ka mid ahay. Wax la kala soocaba annagu ma lihin. Dariiqadu waa mid keliyata. Ninka Wahaabiga inuu ka kalluumaysta jecel dariiqada dhexdeedana nama meelaan ku qaadin weeye, danihii kale eed yeelan lahayd un raadsaa ku filan, insha Allahu tacaala. Dariiqadu waa mid keliyeeta. Axmediyo iyo Qaadiriya waa Muxamediya, xagee kala aadaynaaba? War soo mid ma nihin? Soo mid ma nihin? Dariiqadu waa mid keliya.